Wax dhan baad go'aan reer galbeed nagu gumaadeene. Wax dhan baad gasiin booliyateen maalna gurateene. Wax dhan baad garaacdeen gabdhee sina galmooteene. Wax dhan baa garaad laawayaa laynka gaabsadaye. Wax dhan baad giyaankeenna nabad gacal u diideene. Wax dhan baad garsoor baadiliya gowrac furateene. Wax dhan baad gariig miina sida godad ku aasteene. Wax dhan.
Soo dhawaada Kheyre. Waxaan soo qaadan doonaa Eritrea oo loo sheegay in shirqool weyn Abiy Axmed uu dhigayo, waqti kastana uu weerari karo. Arrintaas aad aan falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa Imaaraadka Carabta oo khariidad sameeyey, khariidadaasna ku aqoonsaday Somaliland. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa sidee ku dhacday, iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi dagaal aad u culus la gashay kooxda AS. Wararka oo sheegaya in markaasi Masar iyo Turkiga ay si toos ula wareegi doonaan howlgalka ka socda Soomaaliya, maadaama la leeyahay kooxda AS hadda way sii xoogeysanaysaa, inta aysan xoogeysan in lasoo afjiraa la doonaya. Taasna waa soo qaadan doonaa, iyo xaaladii ugu dambeeya dhanka ay Boqdharkeyn oo ciidamada ugu tirada badnaa halkaasi ay gaareen, SSC Khaatumana ciidamo geysay, Somalilandna ciidamo soo dhaabto, saacad kasta dagaal laga filan karo. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa beesha caalamka ayaa waxay u sheegtay Isaias Afwerki in Abiy Axmed oo qorsheynayo dagaal weliba gaadma ah, Eritrea badeeda in la qaato. Waxay dhaheen Abiy Axmed way ka go'an tahay. Sababta waxay tahay dagaal gaadma ama weerar gaadma ah ayuu Abiy Axmed qorsheynaya. Ciidamo tiro badan oo tababaray, xaalad jahwareer oo dagaal ayaa halkaas ka jiro. Sababta markaasi uu Abiy Axmed u gaadi rabo waxay tahay Eritrea horta way fahansan tahay inta badan ciidamadana way soo dhaabtay xuduudka, in badan oo kamidana waxa way iska xirtay duldulaalada laga soo geli karo. Suudaan oo markaas hadda kor loo soo dhex maray waagii dagaalka 2000kii iyo u socdayna way iska xirtay, waxa way Aftaax al-Burhaani saaxiib la tahay. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay Ethiopia waxay leedahay dagaal ma qaadeen, annaga cidna uma soconno, dhulna ma qabsanayno, laakiin hal mar inay ku turtay rabtaa. Hay-adaha xasarada adduunka iyo monitoring group wax loo yaqaano ayaa waxay u sheegeen Isaias Afwerki in saacad kasta la weerari karo, weliba hawada laga qabsan karo, duqeynta ugu badan Casmar ay ka dhici doonto, taasoo markaas shaki weyn gelisay ninka la Isaias Afwerki. Isagoo qalab casri kolba Masar laga keenay ayuu ku xirtay hawada oo markaas sheegayo hawada markii lasoo galo diyaaradda in lasoo galay sheegaysaa, kadibna difaac ayaa laga geli doonaa. Taas ayaa muujinaysa marka inuu diyaar garow weyn oo jiro, diyaarado badan loo diyaariyey oo Masar iyo meelo kale laga keenay, oo doonayo inuu Abiy Axmed isagana haddii uu isku dayo inuu xabad kusoo rido dhanka iyo maxaa la Asmaro, inuu asagana u daba marayo oo duqeeyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Marka xaalku ma sahlano, dagaal labada dhinac ee Casmare iyo lagu duqeynayo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa ayaa soo socda, waana arrin weyn oo halis ah. Asiyaas Safarku marka wuxuu yidhahday meesha nagala weerari karo dhanka badda waan daboolnay oo maraakiib tiro badan geynay oo laguma soo gudbi karo, dhanka berigana waan daboolnay oo gobolka Canfarta ugu darnaa, meesha keliya Abiy Axmed kasoo geli karo waa halkaas, laakiin meelaha kale maya, kama soo geli karo, meelaha kale way daboolan, waxaana daboolay Amxaarada iyo dhankaas waxaa daboolay iyo Tigreega oo ayagu markaasi saaxiib la ah dhankan dowladda Eritrea. Marka ciidamana way geeyeen oo iskumay haleynayaan oo saanad military iyo ciidamo tiro badan way geeyeen, haddana way iska xireen oo haddana way kusii kalsoon yihiin inaysan loo soo dhex mari doonin. Midaas ayaa muujinaysa marka in isfarsaari doonaan Addis Ababa iyo Casmara, dagaal culusna uu dhex mari doono. Caalamka ayaa hadda kusoo celcelinayo waa la iskaadi rabaa, dekada Casabna Abiy Axmed oo qabsan rabaa. Wixii kasoo kordho iyo shirqooladaas loo dhigayo Abiy Axmed oo u dhigayo Isaias Afwerki waan soo gudbi doonaa. Dhanka kale haddaano qariidad ay samaysay Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu sheegay inay Somaliland dal tahay. Somaliland qariidadaas waxaa la yidhi waxaa lagu soo daray gobolada Sool iyo Sanaag. SSC Khaatumo waxay ku jirtaa dhanka Somaliland oo markaasi calaamada ayaa ka dareemi kartaa. Qariidadaas waxaa leeyahay waa mid lagu dulminayo madax banaanida Soomaaliya, dowladda Soomaaliya looga careysiinayo, maadaama Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal ku dhex maray Abu Dhabi ay isku fahmi waayeen, kadib markii Abu Dhabi ay soo jeedisay arrimo waaweyn oo ay ka doonayso Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna arrimahaas marka uu cuntumi waayeen oo iskaga soo tegay, markaasi halkaas lagu kala boodo. Marka Imaaraadka Carabta waxay qalqaalinaysaa in Maraykankuna aqoonsado, ayagana waxaa leeyahay waa Imaaraadka Carabta waa adeegayaasha Maraykanka, waxaa leeyahay wadamada Carabta iyo markaasi bariga Afrika. Intaas arrintaas waxaa u wakiishay Maraykanka Imaaraadka Carabta. Marka hadda waxay leeyihiin Somaliland waa qariidad oo qariidad ay kusoo dhex dareen, waxay leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland, kadibna kasoo bilow meesha la yidhaahdo Dukaraq ilaa ku geey meesha la yidhaahdo Seelac iyo Lughaye ilaa iyo xuduudka ay Jubbad kala wadaagaan ayay soo saareen, kadibna waxay ku qoreen Somaliland. Markaas inay marka qariirad gooni tahay waxay ku dhajiyeen ka bilow Puntland ilaa iyo koonfurta Soomaaliya noocyada kala duwan, waxayna ku qoreen Soomaaliya. Halkaas marka waxay ku tusinaysaa qariiradaas in mid lagu dulminayo Soomaaliya ay tahay oo la doonayo in Soomaalinimada lagu kala faquuqo. Taas marka horey dowladda Soomaaliya way uga maxaa la afeefan weysay, wayna ka hadli weysay. Waxaa la rabay inay mar hore ka hadasho Imaaraadka Carabta xiriirka u jirta. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xiriirka u jaray hadda ka hor, wayna socon weysay oo markii dambena waatay Soomaaliya arrimaheeda kusoo laabteen.
Hadda arrintu way soo korortay. Marka Xasan Sheekh isagaa waqti iska lumiyey, waxaa la rabay nimankan inuu mar hore iska soo afjaro uuna iska xiro, maadaama la leeyahay nimankan qorshooyin waaweyn ay doonayaan ay ku hagardaaminayaan dowladnimada Soomaaliya ama madax bannaanida Soomaaliya ayay si toosa markaas u dulmeynayaan. Midda kale waxaa jirtay nin la yidhahdo Williamson oo ka tirsan baarlamaanka dalka maxaa la yidhahda Britain oo hadda kahor dhaqaalo badan uga cuni jiray Somaliland in la aqoonsan doono. Arrintiina way socotaa oo hadda wuxuu leeyahay Soomaaliya waa dal fashilmay, Somaliland aqoonsigeedana banaanku yaalaa waana la aqoonsanayaa. Marka waxaad dareemaysaa ninkaas baarlamaanka aad ayay hadalhayn badan ay dhalisay dowladda Soomaaliya inkastaysan ka hadlin. Ninkaasna waxaa waye dulmi badan ayuu ku sameeyey Soomaalida oo muddo ayuu 1 milyan ka badan kaga cuni jiray Somaliland si uu u sheegay in aqoonsi Somaliland ay u baahan tahay. Marka dhanka kale Imaaraadkuna sidoodii ay sii wadaan khariidaas waqti ay sawireen, Itoobiyana waa tii la ogaaday waa aqoonsanayna ay yidhaahdeen. Maraykanka waa kan hadda laleeyahay waa aqoonsanaya, Yuhuudda ayaa ka qalqaalinaysa Maraykanka in la aqoonsado Somaliland. Waxyaabahaas oo dhan waxaa ka dareemi kartaa culeysyo waaweyn oo markaas kusoo wajahan ummadda Soomaaliyeed iyo kala qubqubkeeda. Marka reer SSC Somaliland qaadatay, xisaabtaa lagu daray, Imaaraadka Carabtaana ku daray. Marka reer SSC way jawaabi doonaan, laakiin dowladda Soomaaliya inay jawaabi doonto ma garanayo. Mar walba way dhacdaa in laisku xadgudbo, dalal kugu xadgudbana waxaa la rabaa durba inaa u jawaabdo oo aad ka daaysa jawaabta looma baahno. Midda kale, magaalada Boqordarkeyn waxaa ka jira xiisad dagaal iyo cabsi weyn kadib markii la arkay ciidamo tiro badan oo lasoo dhoobay meesha la Boqordarkeyn. Ciidamadani waa ciidamo Somaliland oo aad u tiro badan. Markii ay soo gaareen dhaqaaqyadana la dareemay oo dadku ay markaas leeyihiin Boqordarkeyn xaalad halis ah ka jirto, ayaa waxaa soo gaaray ciidamo SSC Khaatumo ayagana tiro badan oo dhanka iyo Buuhoodle ka yimid, waxayna halkaas ayagana markaa difaaca ka galeen oo hadda ciidamada labada dhinac way is ag fadhiyaan, saacad kastana dagaal ayaa ka dhici karo. Sababta lama garanayo Boqordarkeyn loogu soo noqonayo. Boqordarkeyn 2 isbuuc ka hor baa lagu dagaalamay oo dhimasho dhaawac badan ay ka dhacday, haddana waxaa la doonaya dagaal kale in laga qalqaaliyo. Si kastaba ahaataba, arrintaas waxay muujinaysaa in weli aan la kala dhammaanin oo Somaliland iyo SSC dagaalkooda uu sii taagan yahay. Dhanka kale, koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladaha Masar iyo Eritrea, Masar iyo nimanka la yidhahdo Turkiga oo u sheegay in Soomaaliya gacan ay ku dhigaan oo markaasi kooxda AS maadaama ay xoogeysanaysa inay kala dagaal galaan oo gacan ay ka geystaan, si walba ay noqotona ciidamo iyo saanad military ay usoo diraan si loo soo afjaro kooxaha AS ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Arrintaasna waa ogolaatay. Waxaa marka la leeyahay Masar iyo Turkiga oo si toos ula wareegayo awoodda ama dagaalka ama howlgelinta ciidamada militariga Soomaaliya oo muujinaysa markaasi awoodsiinta dowladahaasi, maadaama la doonayo in lasoo afjaro kooxda AS muddo kooban oo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa doorasho inay qabsato. Si ay doorashada u qabsato marka waxay tirahdaa waa in lasoo afjaro kooxaan oo meel la iska saaraa oo gabagaba markaasi lasoo gabagabeeya arrintooda. Taasna waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed in badan oo kamid ah way taageerayaan haddiiba lasoo gabagabeynayo kooxdan oo laga adkaanayo, maadaama dee labada maaloo lasoo dhaafay aysan u suuro gelin inay markaasi ciidihii isku soo bixi jireen Jilib iyo magaalooyinka waaweyn iyo sidii Ceelbuur oo kale ay usoo bixi waayeen oo ay ka cabsadeen duqeynta ku socoto. Midda kale, masaajid Cali Guduud duqeyn aad u culus ku socoto saacadii lasoo dhaafay, dagaal weyn ayaana halkaas ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegay in markaas masaajid Cali Guduud meel 20 kilomitir u jirto inay markaasi sii ceersanayaan kooxda oo halkaasi markaasi xaaladdu ay ku adag tahay, saacado kadibna ay soo bandhigi doonaan meydadka iyo jabka la gaarsiiyey kooxda AS. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.